Guul. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ballanqaad siiyey Fahad Yaasiin, wadahadal dhex maray labadooda, jagooyin la siinayo iyo taliyo sare uu noqonayo, talooyin Fahad Yaasiin siiyey Xamse iyo dalka uu ku soo laabanayo, soo dhoweyn qaran oo loo sameynayo iyo kursigiisa oo la fasaxayo. Waa galwaradii warbixin xambaarsan xogta wadahadal dhex maray Fahad iyo Xamse, Xasan Sheekh oo ka xanaaqay iyo Fahad oo xaadiraya fadhiga soo socda ee Golaha Shacabka. Sheegaraya xogtan culus oo faafiya muuqaal reer dhaco YouTube-keena Galwareed TV, subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si toos ah khadka teleefoonka ugula hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa taliyii hore ee hay-addaas, isagoo u ballan qaaday in loo ogolaanayo inuu dalka ka soo dego, isaga oo uu Fahad Yaasiin Xamse Cabdi Barre la wadaagay markaasi xogo waaweyn oo la xiriira sida amniga qaranka loo maareynayo, golaha wasaarada uu soo dhisayo dadka ku habboon iyo sida ay u tahay guul in uu Xamse Cabdi Barre soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh oo uu noqon doono ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ay dowladdiisu guuleystay haddii uu isku dayo inuu si toos ugu bareero in uu soo dhiso golo wasiiro ay ku jiraan dad markaasi aada uga howlgeli kara shaqada hay-adaha amniga, oo uu sheegay inay tahay shaqada ugu weyn ee hortaalla markaasi Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay dhaqaalaha qaranka inuu burbursan yahay, loona baahan yahay in loo gacan geliyo dad dhisi kara, isaga oo kula taliyey in wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xilligan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle aan laga qaadin hay-adaha dhaqaalaha haddii la rabo in Soomaaliya ay guuleysato, wasaare Xamsana uu ku guuleysto sanadaha uu joogo in dhaqaalaha qaranka uu saro mariyo. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu imaanayo magaalada Muqdisho, iyadoo Xamse Cabdi Barre uu u ballan qaaday inuu diyaar u yahay soo dhoweyntiisa, islamarkaana uu si hufan ula shaqeynayo, islamarkaana uu si toosa ugu garba siinayo in ay magaalada Muqdisho yimaadaan isaga iyo saaxiibadiis, baarlamaanka Soomaaliyana uu ka mid noqon doono maalmaha soo aadanna uu si toosa u heli doono kursigiisa, iyada oo laga dhigayo la taliyaha sare ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu kala talinayo arrimaha la xiriira dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo sirdoonka. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Mahad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu noqon doono saaxiibka ugu dhow ee la shaqeeya, islamarkaana uu Fahad Yaasiin ku qancay soo dhoweynta Xamse Cabdi Barre u ballan qaaday inuu siinayo, iyadoo lagu wada in Fahad Yaasiin maalmaha soo aadan uu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka mid noqdo baarlamaanka lana siiyo shahaadada xildhibaannimada kursigiisa, isaga oo sitana oo baarlamaanka Soomaaliya tegi doono maalmaha soo aadan, sida isu afgarteen wadahadalka dhex maray labada mas-uul, waa Xamse Cabdi Barre iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahire. Madaxweyne Farmaajo ayaa labada nin isku xiray, isagoo wada hadashiiyey islamarkaana ku qanciyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu Xamse Cabdi Barre la shaqeeyo, islamarkaana loo tiro amniga qaranka, dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni waarta. Arrintan ayaa muujiday sida madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiis ay aada ugu dhaganagol yihiin in Soomaaliya ay meel gaarto oo aysan mucaaradnimo waxba usoo kordhin doonin dhismaha dhaqaalaha qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya oo curduna una baahan in garab istaag lagu siiyo dadka markaasi meesha jooga oo shaqeynaya. Warar dheeraada ayaa markaasi ka soo baxaya golaha wasiirada oo lagu wado in Xamse Cabdi Barre uu soo dhiso maalmaha soo aadan, waxaana heer gabangaba ah maraya wadahadaladii ugu dambeeyey ee madaxa sare ee dalka ay ka yeelanayeen dhismaha xukuumadda cusub ee Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii u dambeeyey kulamo la qaadanayay waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna Fahad Yaasiin ka qaatay talooyin la xiriira dadka uu u magacaabayo golaha wasiirada. Xamse Cabdi Barre oo horey ay uga dhammaatay waqtigii loogu talagalay ayaa markaasi hadda raadinaya waqti kale oo uu kusoo saari karo liiska golaha wasiirada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira hadda kulamadii u dambeeyey ee lagu dhisi lahaa xukuumadda cusub ee la wareegaysa talada dalka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo gaara oo la yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto dowlad goboleedyada.
Waxa uuna qaabilayaa qayb qayb. Ujeedada kulamadan ayaa ah sidii xildhibaanada loogu qancin lahaa golaha wasaarada lasoo magacaabayo oo codkooda kalsoonida ay u siin lahaayeen. Wararka ayaa sheegay in kulankii dhacay dhowaan ee madaxweynaha iyo xildhibaanada laga soo doortay Galmudug aysan kasoo qeybgelin xildhibaanada golaha shacabka ku matala mid kamida beelaha Galmudug kasoo jeeda. Siday sheegaysa xogtan, xildhibaanada beesha Murursade ayaa saluugsan xulashada xubnaha golaha wasaarada ku matalaya beeshaasi, sida ay sheegeen aan lagala tashan. Wasiirka beesha Murursada ayaa la filaya in la siiyo xildhibaan hore Xasan Macalin oo ka mid ah shakhsiyaadka sida aadaka ugu dhow Xasan Sheekh, qaybna ka ahaa ololihii lagu doortay madaxweynaha. 40 maalin ee soo socota ayaa si weyn looga dhowr sugaya in Xamse Cabdi Barre uu soo gebangabeeyo xulashada uu ku hayo golaha wasaarada oo noqday kuwo aada ay shacabka Soomaaliyeed uga dhowr sugayaan. Xamse Cabdi Barre arrimaha horyaala waxaa ka mid a la dagaalanka Al-Shabaab oo markaasi si weyn looga warar sugayo inuu dagaalkaasi iclaamin doono, isagoo dhowaan sheegay in Al-Shabaab iska celin mooyo aysan wax kale lahayn. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo dhowaanahan dagaal adag kula jiray ururka Al-Shabaab ayaa dhowaan warbixin ka siiyey xildhibaanada deegaanka sida ay Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis u dagaalameen. Cagjar oo su-aalo kaga jawaabaya xildhibaanada ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku fashilmeen qorshahoodii ahaa inay Itoobiya khalalaase ka abuuraan. Cagjar ayaa sidoo kale tilmaamay inuu aaminsan yahay in ilaa iyo 600 oo dagaalyahaan laga dilay kooxda Al-Shabaab maalmihii ay socdeen howlgallada. Waxaa kale oo qoray in dhankooda uu khasaare kasoo gaaray dagaaladaasi, balse ma shaacin tirada dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray askarta ciidamada Liyu Boolis. Wuxuu sheegay inuu aaminsan in 600 oo Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii maalmahan ka socday, kuwaasi oo uu sheegay in markaasi aan waxba la isula harin. Waxa uu sheegay laftirkooda inay wax ka dhiman karaan maadaama ay dagaal ku jiraan, aysana dhihi karin annaga waxba nagama dhiban arrintaasi. Soomaaliya dhankeeda marka loo eego dagaalka wuu ku socdaa, laakiin wax tallaaba ma aysan qaadin. Sababta guusha ciidamada Liyu Boolis ayaa lagu sheegay inay tahay wada shaqeyn shacabka iyo ciidamada dhex martay, iyadoo ay hooyooyin la garab taagnaayeen ciidamada olole xoogan oo ay raashin iyo biyo markaasi ugu geynayaan. Shagaraya xogahan qaybta faallada nugula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena waxaan idin kaga tegaynaa hadduu Allaha awoodda lihi raalli ka ahaado. Isma dhaafne, nabad iyo baraara. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Shaqada.